Agaas, waxaan taariikhda aad u soo joogtay Garowe oo aad muddo ka shaqaynaysay, waqti waxaa jirta aad iiga warantay oo ah inaad adiga iyo qolo kale oo shaqo u socda aad diyaarad ku timaadeen, gaadiid idin qaadana aydin helin, oo diyaaraddii laftigeedii aad magaalada ku dhex marteen. See dhacdaas u dhacda?
Waxaan u malaynayaa hadda, agaasime, Garowe nin jooga iga rumaysan maayo, laakiin dadkii Garowe siday ahayd yaqiinay way rumaysanayaan, ama qaar waaba ogaayeenba, soo ma garan. Maxamed Qalabjaan nin la yidhaahdo duuliye ah oo saddex gocandhaale ah, isbatore cab baa la yidhaha ya, oo musharax wuxuu u yahay xidigle. Adeer, waa pilot, looma ogola xidig inuu qaato, xidigtaa wax weyn ah. Isbatoro diyaarad ku kaxaynaya Cessna ah oo tan booliiska wuxuu lahaa shan diyaaradood booliisku lahaa oo buroshinada booliiska askari baa jira. Askarta hadda la nacay gidaara taagan, askari Caluula joogoo jiran diyaaradda waa loo soo diri jiray, yaa la geen jiray isbitaalka. Arrin diyaaradda marka waxaa weeye, anigu Xamar baan joogay, waxaa amar lagu siiyey inaan saldhiggii aado tago. Barina diyaaradda duulaysa jifraariya la qaadayaa, baaqa qarsoon la yidhaaho ya way degmooyin kale geynaysaa, raac adna baaqaaga sii qaado. Dabeedna waan soo duulnay kowdii barbar kowdii waxaaba mau helin baan soo fadhiisanay garoonka bannaanka ku yiilay hadda wada gurye.
Waa jidka soddonka xagga wax ka xiga.
Haa, iska bannaankaas buuraha xaggaa ka jira. Saldhiggu wuxuu leeyahay gaari Land Rover ah, goomay nin la yidhaha Cumar Xamuuda wada. Gaari LG na waa leeyahay, xaq ma jira nin la yidhaha wada Ciise Xamuud, ma garatay? Maba la heli kara, beerey ba iska jira hadday doonaan baadiye ya. Baabuur kalena iska roga iyo oday la oran jiray Dihaal, oday Dihaal la oran jiray oo treel ahaa, wuxuu dhalay yarkan hudheelkan leh, hudheelkan Badda Cas meel waana treel ahaa, taajir, soo ma garan? Redsi yaa ahe, aabbahood Dihaal baa la oran jiray, odagaasaana treel watay. Markaan soo degnay meeshaan fadhiisanay, darawa baylotku xoogaa sharaabu cabsan yahay, xaloo dhan buu liida joogay, soo garan. Ina Qalabjaan baan, Maxamed Qalabjaan baa la yidhahaa, inuu Habar Jecel ahaa baan filayaa, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Markaan meesha degnay, anigu waa degdegsanahay, waxaan rabaa inaan Xamar degdeg ugu noqdo, aylna sii dhigo bahashan labadan kartoon oo kale. Maxaan samaynaa? Cid noo imaanaysa ma leh. Adiga garoon kaagama tegi karo, intaan kugu dhigay kartoonka kaagama tegi karo, wax soo socdana ma jiro, anaa cilmi keenaya buu yidhi. Diyaaraddii
Ma kicin.
Si moo saddex lugoodtay u soconaysaa ya xagee u kacaysaa? Waa bannaan naga waxaa Garow aragtay dabaqyada ku yaal. Saan u soo soconay, steeshinka hortiisa waxaa ku yaal ceel oo ah u dhisan godka qoda ayaa galabtii laiskugu soo baxaa oo baabuurtaa laga fiiriyaa gosha soo socota, laami ma jiro, siigada baabuurtaa soo siigeynaya, gaarigaasaa la sugaya moogta. Ceelkaasaan ku nimi, saas uga wareegay, steeshinka albaabkiisuu dhigay dhag, gidaaradan ku wareegsan waxaa ma jiraan. Saasay diyaaraddu leedahay, dabaysha ka dhacaysa meesha ya. Halkaasaa kartoonkay kala degay, halkaasuu ka kala wareejiyey, halkaasuu ku orday meesha waqda la yidhaaho barxadda maaragta ka soo horjeedka saldhigga tooska ugu beegan waxaa ku yeelay laba qol oo ah isbitaal magaaladu leedahay. Adigoo meesha hadda taalada laga dhigay Soomaaliya barxadda Ka soo horjeedkeeda, xag ka soo horjeeda Kalkaal Formation ma la yidhaaho, dhinaciisa yaa isla lanka ah ku dhegan ayaa laba qoloo ku taala ambulatoria oo isbitaal yar ah.
Barxadda kale.
Waxaa waraabaa haysata gabar la yidhaaho ha Waraabe Xasan Soomaaliya kii Xasan Waraabe.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ha, marka ayada haysatay isbitaalka halkaasi. Waxaas markaas wadaa marta dhinaca nagaha qaadka iibiya Garowe barxadda dhabarkoodana rest house baa ku tiilay, laba qola martida ay ku degto, suma garan. Magaaladu waa sida. Marka in yaroo jaada anigu waday, in yaroo jaada baan waday, iyaana ka tegin. Xalay dhan baan soo cunay, maantana soo cunay, marka uma baahni, waa ka dhargay moogta. Markaasaa dadkii diyaaradda u yimid afar shan qof weliba ah, lix xataa ma dhammayn, la yaabay diyaaradda station ugu yimid. Waxaan warqaad baan hayaaye iyaan siiya. Markaasaa yaaba cunaba cunaba. Nin la yidhaha Dabiyey oo.
Ina Gambool ah oo jooga dugsiga hoose dhexe waardiye ka ah, ninkaasaa cuna baa layidhi. Ya nin kale oo cuna magaalada ma jirto. Marka dabiicigaas iyo Manjariya nin la oran jiray inuu nooli kala ma aqaana, hebel Ceelwaraf mid la yidhaaha iyo Hambo, korneelka Hambo. Mataqaanaa mada gaabada maqaayadda Cismaan Afweynu ka shaqayn jiray, sood garan. Marka annaga maqaayadda biil ka qaadan jiray, buug baan ku lahaa, magaranaysa. Marka hadda sidaas diyaaraddii ku kacday ya ilaa iyo habeenkii, ilaa iyo maalintii anaa la wareysanay ya.
Diyaaradda saldhigga keentay.
Ha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.